Ajaanibta waddanka joogto waxba nagama gadato. Ajaanibta waxay aadaan suuqyo waaweyn ay leeyihiin. Marka annaka Soomaali ahaan annakaa kala ganacsano. Marka haddii OBM ta annaka nagala xiro, suuqna waa naga, suuqeena annaka uu nagu xiran yahay.
Qof walbo business Kampala ku haysta cabashadaas hadda wuu qabaa oo business yarida ah. Marka hadda 5% aa la dhihi karaa customerka hadda dukaanka imaado customer yari jirta awgeeda.
Laakiin iminka Kampala waxaad moodaa Soomaalidu inay aada ugu yar tahay, sababtuna ay tahay yani.
Waxaan ku suganahay magaaladan caasimadda ah ee Kampala, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Kisenyi. Kisenyi waa xaafad ay Soomaalidu si weyn ugu ganacsato, oo dabcan marka aad dhex lugaynaysana xaafaddan aad tahay nin jooga magaalooyinkii Soomaalida sida Hargeysa, Muqdisho iyo Jigjiga. Marka aad ka cabir qaadato dadka Soomaalida ah ee isdhex maraya ee kala adeeganaya, weliba si gaar ah markaad u eegto hablaha Soomaaliyeed ee adeeganaya, aad moodid inay dhex joogaan suuqyadii mid ka mid a suuqyadii aan idhaahdee Soomaalidu ay ka adeegan jirtay. Sheekaduse taas ma ahe, aynu eegno saamaynta ay yeelatay hakadkii dhowaan ku yimi ama xidhnaanshihii ku yimi xafiiska qaabilista qaxoontiga Soomaalida, oo aan idhaahdee Soomaalida si gaar ah tan iyo bilowgii sanadkan uga xidhan. Sidaad arkayso, suuqu waa cidla oo dad badani ma dhex joogaan. Waxaan u kuurgallay bal xaaladda ganacsatada ku ganacsata xaafaddan, sida uu suuqu yahay iyo saamaynta ay ku yeelatay arrintaasi.
Walaalo, horta Kampala markii hore dee Soomaalidu OBM ku furnaa, suuqu dee waad ogeyd adba, way xaadiroodu ahayd, way shaqayn jirtay. Laakiin hadda magaaladii wallaahi waa cidla, cidina ma joogto. Waxaan codsanaynaa dee in naloo furo OBM-ka si Soomaalidii sidii hore ay u yimaadaan oo wadankii maxay ahayd si u kala socdo. Suuqyadii suuq ciriiri baa jira, suuqyadii maxay ahaydee sidii hore hadda maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda wixii ku shaqala inay noo furaan OBM-ka oo Soomaalida sida noogu timaado oo magaaladii maxay sidii hore kusoo laabato.
Markii uu furnaa xafiisku iyo iminka, bal isbarbardhig yar ku samee, sidee wax lagaaga iibsadaa?
Wallaahi dee markii maxay ahaydee furnaa si fiican baa wax nalooga iibsan jiray, suuqu wuu socon jiray. Hadda laakiin dee dad ma joogo. Maalinta dhan waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay ku yimaadaan, oo weliba labada qof hal qof wax ka iibsado. Laakiin markii hore maasha Allah si fiican magaalada kula socoto, si fiican wax nalooga iibsan jiray, alxamdulilah. Laakiin hadda ma fiicna suuqyada magaalada, waabad aragta hadda waa cidlo kaseeye.
OBM ta naga xiran, dadkiina inta badan waa baxeen. Dad cusubna ma soo galo suuqa.
Maxaa sabab cusbaa iman waayeen?
Sababtoo ah OBM ta xiran. OBM ta xiran darteeda dadku noogu imaan waayeen.
Marka dadka ugu badan ee Kampala yimaada waxay ahaayeen dadkaas arrimaha qaxoontiga u socda.
Haa, qaxootiga. Meesha meel ganacsi maahan. Annaka hadda ajaanibta waddanka joogto waxba nagama gadato. Ajaanibta waxay aadaan suuqyo waaweyn ay leeyihiin. Marka annaka Soomaali ahaan annakaa kala ganacsano. Marka haddii OBM ta annaka nagala xiro, suuqna waa naga, suuqeena annaka uu nagu xiran yahay.
Bal waxaad isbarbar dhigtaa intaan xafiiska la xidhin sida uu ahaa suuqiin iyo sida wax lagaaga iibsan jiray, hadda sida wax lagaaga iibsado.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad u fiicnaa. Marka hadda maxaa lahayay, dadku way soo galayeen, kaararay qaadanayeen. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dharba soo qaadaninbo mararka qaar wixii annaka aan hayna aan ka iibino. Marka hadda ma hayno taas.
Maxaad markaa fariin diri lahayd?
Waxaan diri lahaa in OBM ta noola furo. Fariintaas aan diri lahaa.
In OBM-ka la furo faa'iidada ugu weyn ee aad ku qabtaan idinku ganacsatahaan maxay tahay?
Waxay tahay macnaha annaka ajaanib kale wax nagama gadato. Waxaan kala gadano waa Soomaalida. Soomaalida hadday meesha xirantay, Soomaalida marka ma imaanayso waddanka. Marka waxaan dhihi lahaa in OBM ta naloo furo.
Horta waan kusoo dhaweynaya MMTV, aad baad u mahadsantihiin inaad nagu soo boqotaan Cajiib Restaurant Kampala. Waxaad moodaa dadka markii hore inay intii xerada aan la qaxin, aan la xidhin, refugee campka intaan la xidhin, waxaad moodaa dadku inay badnaayeen. Laakiin iminka Kampala waxaad moodaa Soomaalidu inay aada ugu yar tahay, sababtuna ay tahay yani refugee campkii oo dadkii la xidhay. Marka sababtaas ugu weyn horta sababta dadku ay u iman jireen halkan. Inta badan waxay ka galaan interview bay ka galaan oo ay u yimaadaan. Marka sababtaas baa ugu weyn sababaha aanay iminka hadda aanay Kampala dadku ugu badnayn, oo taas baa ugu weyn. Marka saas baa anagana noo saameeyey laftigiisa.
Marka siduu idiin saameeyey in OBM-kii la xidho? Yacni markii hore macaamiishiida ku xidhnayd iyo siduu wax laydinka iibsan jiray, bal markaad barbar dhigto markii hore iyo hadda, waa sidee suuqu?
Dadku waxay horta u iman jireen registrationka refugee camp ayay u iman jireen, OBM-ka ayay u iman jireen. Marka waxaad moodaa markii imika at least ugu yaraan 6 bilood imika waa xidhan yahay. Marka dadkuna saasay u iman jireen intooda badan.
Marka waxa laga yaabaa dad inay iska noqdeen baa laga yaabaa markii refugee campkii.
Bal maalintii dadka wax idinka cuna, bal markaad qiimayso iyo markii hore dadka wax idinka cuni jiray, bal percentage intee leeg baad ku qiimeyn karaysaa?
Dadka marka la eego, marka waxay ahaan jireen ugu yaraan celcelis marka noqdo ilaa 300, 400 ilaa 500 way gaadhayeen marka maqaaxidan, leanno Cajiib Restaurant waxa weeyaan waa maqaaxida ugu weyn Kampala marka la eego.
Waxaad ii sheegtay ilaa 500 oo qof inay markii hore dadku gaari jireen. Hadda waa intee dadka idin yimaada halka wax ka cunaa? Intaad ku qiyaasi kartaa?
Celcelis maalintii iminka marka la qiyaaso waxay noqonayaan ilaa 200 aday ayay noqonayaan hadday ugu bataan. Markaas taas baa iminkana saamaysay suuqa. Waa iska cidla, waad arki karaysaa, kamarada waad ku qaban karaysaa, dadku way ku yiriin.
Ganacsigana waa electroniga, sida waxyaalaha alabada electroniga, sida kaafarada, mashiinada dhammaan iyo sariifaha ah lacagaha iyo M-Pesooyinka. Businesskana waa sidaas.
Bal maalmahan ka waran, siduu suuqu yahay, sidee dhaqdhaqaaqiina wax iibsi ama ganacsi u yahay?
Wallaahi hadda dhaqdhaqaaqa sidii hore waa ka yara duwan yahay sidii hore, marka sababo jira awgooda.
Maxay sababaa jira hoos u dhigay wax iibsigiini?
Dadka oo waagii hore badnaa, laakiin hadda dad yari jirto awgeed.
Dadka xagee qabteen markaa?
Niyahow, dadka dad dhoofay iyo wadankii oo dadka ku yaraaday. Dadka badanaa waagii hore wadanka aadna waa loo soo geli jiray waana la bixi jiray, laakiin hadda dadkii soo gelayna way yaraadeen, dadkii bixiyana way bateen. Sababahaas awgooda ayuu businesskii hoos ugu dhacay.
Marka dadkii dhoofay waan garanay, dadkii imanayay ee badnaa maxaa yareeyay baad odhan kartaa, maxaa sababay?
Niyahow, badanaa majority dadku waxay u imaan jireen sharciyo inay qaataan qaxooti ah. Dee sharcigiina ilaa hadda muddo 9 bilood ilaa 10 bilood waa xiran yahay. Sababtaasaa weli dadka u imaan la'yihiin.
Bal markaad in yar isbarbar dhigto sida ay macaamiishaadu ahaayeen yani 10-kaa bilood ka hor markii uu furnaa xafiisku iyo hadda, percentage intee leeg, maxaa isdhimay, maxaa kor u kacay, maxaa?
Wallaahi macaamiisha waagii hore dee macaamiisha aaday u badnaayeen, laakiin hadda waqtigan hadda lagu jiro meel walbo sida annaga keli maaha businesska, sida hoteeladii, maqaayadihii, qof walbo business Kampala ku haysta cabashadaas hadda wuu qabaa oo business yarida ah. Marka hadda 5% aa la dhihi karaa customerka hadda dukaanka imaado customer yari jirta awgeeda.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.